Cid la haystaa ma jirtee, qaran dhisan oon qayb ka nahay, oon madaxweyne ka noqonnay, oon markasta madaxweyne ku-xiga nahay iyaynu joognaa haddaan reer Awdal nahay. Nabadiisa la sheegay waa loo soo dhigtay. Waxaa u soo dhigtay nimaan waxay soo hataa nimaanan kuu furi dooniyo kuu rari, nimaanan waxba ku taraynin, carruurtiisii dibadda ku haysta, meelaha shaqa ku qabta haddaynu reer Awdal nahay, oo been isku sheega, oo ummaddaasi nabadda ku naaloonaysa ee wax ku baranaysa ee maanta adduunkii meel walba joogta odhanaya waa layna haystaa ee isxoreeya. Kaas ma run buu sheegayaa? Been buu sheegayaa? Cid la haystaa ma jirtee, qaran dhisan oon qayb ka nahay, oon madaxweyne ka noqonnay, oon markasta madaxweyne ku-xiga nahay iyaynu joognaa haddaan reer Awdal nahay. Marka in nin isaguba noloshii ka dhacay oo ka dhiganaya entertainment inay shir isku wada yimaadaan meelahaasoo ay idhahdaan maxaa la dhahaa wax state, maxay Awdal State iyo maxay waxay magacyaynaan garanayn, waa dad yacni macuurtoonsan oo nolosha inta badan ka dhacsan baa intaa ka dhiganaya, madadaalo ka dhiganaya. Kaasi markaa sidii uu sheegay wasiir ku-xigeenka caafimaadka, biniaadanka way jirtaa inay wax wada dhiman yihiin. Halkan baan ka idhahdaba waa way wax dhiman yihiin, lama diidanaa, laakiinse waxa dhimanay ma inuu keeno maaha wixii wanaagsanaa ee badnaa ee soo dhistay inaad dumiso. Marka halkudhagaan qaadayna waxa weeye maanta haysanaa wixii aynu haysanno waan ku faracdayna ee qurux iyo sharaf iyo waxbarasho ah iyo hooyadii tacliinta Boorama tahay, jaamacaddii koowaad laga asaasay, lagu wada dayday, wanaaggii laga dayday. Nebiga alayhi salatu salaam wuxuu yidhi qofka wax ku bilaabana ilaa iyo adduunyadu dhammaanayso wixii xunee kasta wixii ku daydoo dhalay dembigaa kii bilaabay maale. Ninkii uswatu xasana wax wanaagsan bilaabana wanaaggaasi ilaa iyo luxud kala tegayo int ciddii bilowday baale. Marka innagoo wax wanaagsan bilownay inaan maanta aan iska daadino maanta dhiilkaasi inaguma jira talada. Waxaynu isku ognahay ina waxaan dhisannay iyo ee wanaaga inaan ku dhisno qarankeenna, magaaladeenna, gobolkeenna ku dhisno. Wixii dhimanna waa la raadin oo mar walba wanaag iyo nabad baan ku helanaaye. Rasaas iyo maaragtay inaan nin isduumiye ku dayno, waxayna leeyihiin reer baa isduumiyee, idinkuna isduumiya. Taasi mayna qabataa? Inama qabato. Dad caqligoodis waxaan nahay ka koray, garan karaya wixii u wanaagsan iyo wixii xun garanaya. Waxa weeyaan qarankan innagaa le, innagaa dhisano ka mida. Shalay baan ka ahay madaxweyne, baraan ka noqon karnaa. Waxaad doonaysay waa heli kartiin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa maanta qaranka dhibaatada soo gaadhay waa wax qaramadoo dhan. Waxaa yoom adaale maalin maalina qayrka abaale wixiina soo gaadhay waan ka kabanaynaa. Ummadda reer Somaliland waa la socotaan, ciidankii qaranka way barbar joogsadeen si ay mooralkoodii u dhisaan oo wixii ku soo dhacay dhiba uga maydhaan. Innaguna dadkaa baan ka mid nahay. Haddii la caawinayna waynu caawinaynaa. Maanta madaxdeennii labadii gobolka u sarreeyey, barasaabkii iyo meeyarkii iyo wasiirkii maalgashiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada, afartaasi maanta waxay joogaan Oog bay joogaan. Wixii ay bixiyeen reer Awdal ee ay ku caawinayeen ciidanka qaran ku taakuleynayeen iyo halkaa maanta ku bixin doonaa insha Allah. Qarankan baan ka mid nahay. Waxaad ka mid tahay dhibtiisana waad leedahay, dheeftiisana waad leedahay. Ciidanka dhintaad kama iyaad leedahay, kuwa dhawaamaad ku jirtaa. Markaa gurmadka la fidinayo, raggiina aqoon-yahanadii, inaad fahamtaan dhib iyo dheefa inaad qarankan aad ka mid tihiin ood ku leedihiin. Been iyaan la isku sheegin oo iyaynaan iska dhigin sida dadka qaarkood fikireen martuu ku nahay oo reer gaar ee qaranka leeyahay. Taas waa in la iska saaro qofka kalsooni. Sidaa laynii sheegay inaad Hargeys ka shaqayn karto, Burco ka shaqayn karto, adigoo karaamo leh oo reer Awdala oo reer maaragtay Boorama ah oo ka baxay jaamacadda Camuud oo ka baxay jaamacadda Eelo. Taasaa loo baahan yahay inaad kalsoonaysaa. Cid la haystaa ma jirtee, qaran dhisan oon qayb ka nahay, oon madaxweyne ka noqonnay, oon markasta madaxweyne ku-xiga nahay Iyadu joognaa haddaan reer Awdal nahay. Nabadiisa la sheegay waa loo soo dhigtay. Waxaa u soo dhigtay nimaan waxay soo hataa nimaanan kuu furi dooniyo kuu rari, nimaanan waxba ku taraynin, carruurtiisii dibadda ku haysta, meelaha shaqa ku qabta haddaynu reer Awdal nahay, oo been isku sheega oo ummaddaasi nabadda ku naaloonaysa ee wax ku baranaysa ee maanta adduunkii meel walba joogta odhanaya waa layna haystaa ee isxoreeya. Kaas ma run buu sheegayaa? Been buu sheegayaa? Cid la haystaa ma jirtee, qaran dhisan oon qayb ka nahay oon madaxweyne ka noqonnay oon markasta madaxweyne ku-xiga nahay iyaynu joognaa haddaan reer Awdal nahay. Marka in nin isaguba noloshii ka dhacay oo ka dhiganaya entertainment inay shir isku wada yimaadaan meelahaasoo ay idhahdaan maxaa la dhahaa wax state, maxay Awdal State iyo maxay waxay magacyo aynaan garanayn, waa dad yacni macuurtoodsan oo nolosha inta badan ka dhacsan baa intaa ka dhiganaya, madadaalo ka dhiganaya. Kaasi markaa sidii uu sheegay wasiir ku-xigeenka caafimaadka, biniaadanka way jirtaa inay wax wada dhiman yihiin. Halkan baan ka idhahdaba waa way wax dhiman yihiin, lama diidanaa, laakiinse waxa dhimanay ma inuu keeno maaha wixii wanaagsanaa ee badnaa ee soo dhistay inuu dumiso. Marka halkudhagaan qaadayna waxa weeye maanta haysanaa wixii aynu haysanno waan ku faracdayna ee qurux iyo sharaf iyo waxbarasho ah iyo hooyadii tacliinta Boorama tahay, jaamacaddii koowaad laga asaasay, lagu wada dayday, wanaaggii laga dayday. Nebiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi qofka wax ku bilaabana ilaa iyo adduunyadu dhammaanayso wixii xunee kasta wixii ku daydoo dhalay dembigaa kii bilaabay maale. Ninkii uswatu xasana wax wanaagsan bilaabana wanaaggaasi ilaa iyo luxudka la tegayo int ciddii bilowday maale. Marka innagoo wax wanaagsan bilownay inaan maanta aan iska daadino maanta dhiilkaasi inaguma jira talada. Waxaynu isku ognahay inaan waxaan dhisanay iyo ee wanaaga inaan ku dhisno qarankeenna, magaaladeenna, gobolkeenna ku dhisno. Wixii dhimanna waa la raadin oo mar walba wanaag iyo nabad baan ku helanaaye. Rasaas iyo maaragtay inaan nin isduumiye ku dayno, waxayna leeyihiin reer baa isduumiyee, idinkuna isduumiya. Taasi mayna qabataa? Inama qabato. Dad caqligooda waxaan nahay ka koray, garan karaya wixii u wanaagsan iyo wixii xun garanaya. Waxa weeyaan qarankan innagaa le, innagaa dhisano ka mida. Shalay baan ka ahay madaxweyne, baraan ka noqon karnaa. Waxaad doonaysiin waa heli kartiin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa maanta qaranka dhibaatada soo gaadhay waa wax qaramadoo dhan. Waxaa yoom adaale maalin maalina qayrka abaale wixiina soo gaadhay waan ka kabanaynaa. Ummadda reer Somaliland waa la socotaan, ciidankii qaranka way barbar joogsadeen si ay mooralkoodii u dhisaan oo wixii ku soo dhacay dhiba uga maydhaan. Innaguna dadkaa baan ka mid nahay, haddii la caawinayna waynu caawinaynaa. Maanta madaxdeennii labadii gobolka u sarreeyey, barasaabkii iyo meeyarkii iyo wasiirkii maalgashiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada, afartaasi maanta waxay joogaan Oog bay joogaan. Wixii ay bixiyeen reer Awdal ee ay ku caawinayeen ciidanka qaran ku taakuleynayeen iyo halkaa maanta ku bixin doonaa insha Allah. Qarankan baan ka mid nahay. Waxaad ka mid tahay dhibtiisana waad leedahay, deeftiisana waad leedahay. Ciidanka dhintaad kama iyaad leedahay, kuwa dhaawac ku jirtaa. Markaa gurmadka la fidinayo, raggiina aqoon-yahanadii inaad fahamtaan dhib iyo dheefa inaad qarankan aad ka mid tihiin ood ku leedihiin. Been iyaan isku sheegin oo iyaynaan iska dhigin sida dadka qaarkood u fikireen martuu ku nahay oo reer gaar iyo qaranka leeyahay. Taas waa in layska saaro qofku kalsooni. Sidaa laynii sheegay inaad Hargeys ka shaqayn karto, Burco ka shaqayn karto, adigoo karaamo leh oo reer Awdala oo reer maaragtay Boorama ah oo ka baxay jaamacadda Camuud oo ka baxay jaamacadda Eelo. Taasaa loo baahan yahay inaad kalsoonaysaa.